Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waa 26-ka, maalin jimcaha. Berito waxaa loo manaansan yahay mudaharaadkii ugu weynaa ay qabanayaan kooxda mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka maqan dalka, waxa uuna joogaa Qaramada Midoobey, isaga oo uga qeyb galayo shir xasaasi ay iskugu imaanayaan madaxda caalamka. Halkaas ayuuna khudbadiisa ka jeediyey. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay tahay waqti xaadirkani meel lagu kalsoon yahay ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod. Ka darona dibidhal ayaa xaaladda ay mareysaa, balse waqti xaadirkani waxaa socda ololihii ugu dambeeyey ee berito banaanbixi ay shaaciyeen madaxda samate bixinta ee mucaaradka ee kasoo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ayaa la arkaya ciidankii ugu badnaa ee ilinka elaboorka kusii qulqulayo, kuwaasi oo wato dabaabaad aada u culus, weliba qoryaha aadka culus ayaa la arkayaa iyaga oo usii xaroonaya dhanka iyo Hotel Jazeera ay degan yihiin mucaaradka. Madaxweynaha ayaa saacad kasta waxa uu qadka telefoonka kula soo hadlayaa taliyaasha ugu sarreeya ciidanka, sida Odowaa iyo Asad Diyaano, oo waqti xaadirkani booliska gobolka Banaadir ama ciidamada booliska Soomaaliya haysta. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka dalbanayaa in xasaradaha waqti xaadirkani ka socda magaalada Muqdisho la joojiyo. Dagaaladii iska horimaadkaha ee ka dhacay magaalada Muqdishona waxaa ku geeriyooday kamida darawaladii uu lahaa ra-iisul wasaare horeeta Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee waqti xaadirkani ciidankani aadka u tirada badan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay waqti xaadirkani ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Muqdisho. Ciidamo aada u tiro badan ayaana kusii qulqulayo dhanka mucaaradka, inkastoo xalaytu guryahooda square laga qabtay oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu arkayay laamiga number 4 ee ilinka horeete ee laboorka laga galo, taasi oo la diiday in ay gaarida bajaada, sidoo kaleetana gawaarida kalete ee raaxada inay galaan gebi ahaanba loo diiday. Laakiin saqdi dhexe xalayto 8-dii habeenimo ayaa lagala baxay guryahooda xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cumar Cali Rooblo ah wasiirkii horeete ee diintii iyo oqaafka. Sidoo kaleeto waxaa lagala baxay ganacsada Cali Xaashi Imaan. Sidoo kale waxaa lagala baxay ganacsade Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi Bulaale loo yaqaano, kuwaasoo in dhowaanahan ah samata bixinta ee ku sugan Hotel Jazeera. Hase yeeshee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa laga soo deyrinayaa saacadihii ugu dambeeyey ee na soo dhaafay, maadaama waqti xaadirkani ciidamada iyo sidoo kaleeta la arkayo dhaqdhaqaaqyo kala gedisan ee ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto ciidankii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho lagu arkaya ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay baajiyaan dibadbaxa berito lagu qaban doono goobaha loo asteeyey, sida Tarabuunka, Daynile iyo dhulalkii kaleete ee Sinai ee dadkii laga barakiciyey. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa lagu soo waramayaa in uu isla maanta soo gaari doono magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto qadka telefoonka ayay iskula hadleen mucaaradka, waxa uuna sheegay in arrimahaasoo dhan ay isla xali doonaan, laakiin haddeertaan xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ay xaliyaan. Haddii ay isla fahmi waayaanna, waxa arrinkaasi ay ku dhammaan doontaa in madaxweynaha uu ka takhaluso waxyaabihii uu ku riyoonayo ahaa doorashadii qof iyo codka ahayd, iyo in madaxweynaha lagu soo doorto qof iyo cod, sidoo kaleeta baarlamaanka lagu soo doorto qof iyo cod. Xisbiyadii dhowr iyo tobanka ahaa ee la diiwaangeliyeyna sidaasi ayay hawada uga bixi doonaan. Muqdisho yaa ku kala adkaa doona waa su-aasha ugu weyn ee dadka isweydiinayaan. Sidoo kaleeto ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa waqti xaadirkani diidan inay dhacdo noocaas oo kaleeto ay ka dhacdo, maadaama magaalada Muqdisho waqti xaadirkani wada muraayad ay tahay, dagaalkana aysan suurtagal noqonaynin in ciidamadani iska hor imaanaya ee mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqti xaadirkani la diidan yahay inay isku qabtaan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto taliyaha booliska gobolka Banaadir, Asad Cabdulaahi Diyaano, ayaa soo saaray warqad, waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani aan la arki karin ciidan dabaabaad wato, kuwaasi oo mucaaradka ee waqti xaadirkani ay leeyihiin. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amar waxa uu ku siiyey wasiirka arrimaha amniga, waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya Ay amar u qabaan in ay meel kasta ay ku arkaan ciidan dabaabaad wato in ay ka joojiyaan. Hase yeeshee wasiir Fartaag ayaa laamaha amniga waxa uu kula dardaarmay inaysan wax dhibaato ah aysan ka geysanin magaalada Muqdisho, maadaama magaalada Muqdisho ay kasoo kabconayso ama ay kasoo roonaanayso sidii horeeto ee waqti hore ay qaraxyadii aadku tirada badnaa iyo dagaaladii kusoo laalaabanayay caasimada Muqdisho. Xaalka waa allow sahal. Dhinacyada isdiidan ayaa waqti xaadirkani isku lafaguranayo magaalada Muqdisho. Xalay lagama hurdin sidii xalay ayayna ilaa hadeertaan shuqaaqada ay aada iyo aad marba marka kasii dambeyso ay sii badanaysaa. Waxaana la arkayay wadada xiriirisa Villa Soomaaliya iyo isgoyska number 4 inay ciidamo dabaabaad culus wato ay kusii qulqulayaan eelboorka Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaasi oo u jeedo ama fadhiga mucaaradka ugu tagayo. Wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebaweyne raalli ka noqdo. Halkaani ayaa isha ku hayi doontiin si mar kasta wararka deg dega ah ee ka imaanayo villada iyo mucaaradka ee soo kordhaya saacadba saacadda kasii dambeyso ayaan iniisoo gudbin doonaa. Baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube ayaad rukuma kartaan si aad ugala socotaan xaqiiqooyinka isu soo taraya ee magaalada Muqdisho ka imaanayo saacaddaani aan inala hadlayno.